12-ka Abriil ayaa sanad walba waxaa lagu xusaa dalka Soomaaliya maalintii la as-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyadoo sanadkan ay kusoo beegantay sanad guuridii 55aad ayaa waxaa lagu guda jiraa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Kadib sanooyinkii badnaa ee dalka burbur ku jiray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ahaa mid ka tilmaaman qaaradda Afrika tiro iyo taayo. Haddaba sida waxaan u ogaano heerarkii uu soo maray ciidanka xoogga dalka iyo dib u soo celintiisa, waxaa ii suura gashay inaan wax ka wareysto safiirka dowladda Soomaaliya u fidiya dalkan Talyaaniga, Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle, oo horey ka mid ahaa ciidanka qaranka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Roberto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay booqashadaad nagu soo booqatay safaaradda, adoo waxa iga weydiiyey aasaaskii ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo ku beegan maanta Abriil 12-keedii. Waxaan kula socodsiinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida Soomaalida o dhan ay ka warqabto, waxaa la aasaasay sanadkii 1960-kii 12-kii Abril. Asalkiisii hore wuxuu ka aasaasmay ciidankii booliiska, Corpo di Polizia della Somalia, oo xorriyadda ka hor jiri jiray. Kadibna markii 60-kii la gaaray oo soo dhowaa oo bile ay ka harsanaayeen, ayaa waxaa la dareemay in loo baahan yahay ciidan xoogga in la dhiso, Esercito Nazionale Somalo marka lagu magacaabi jiray. Booliiskaasu ka yimid saraakiil iyo askar booliiska ahaan jirtay baa lagu aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyihii u horreeyey wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Generaal Daawuud Cabdulla Xirsi, oo aada iyo aada maaragtay isugu howlay inuu dhismaha ciidanka uu tayo fiican uu ka gaaro. Naxariista Allah ha siiyo. Markuu geeriyooday 1966-dii, waxaa bedelay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Taliyayaal badan baa isaga dambeeyey. Wuu ka mid ahaa Samatar, waxaa ka mid ahaa Maslax Maxamed Siyaad, waxaa ka mid ahaa Morgan, General Morgan, ilaa hadda uu soo gaaray burburkii kadib oo uu taliye ka yahay Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho. Marxalado badan buu soo maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalo badan buu soo maray oo ku saabsan xuduud iyo ku saabsan. Wuxuu ahaa ciidan tayo leh oo laga yaqaano adduunka iyo Africa oo dhan laga yaqaanay buu ahaa, oo tababarkiisa iyo tiradiisa iyo tayadiisaba ay aada u sareysay. Nasiib daro, burburkii ayaa wuxuu keenay dhibaato. Ciidamadii baa kala daatay, sida Soomaaliya o dhan ay u kala daadatay. Hadda oo dowlad federaal ay dhalatay oo hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh, waxaa la wadaa in ciidankii dib loo dhiso ilaa uu ka gaarayo tayadii uu lahaan jiray. Dhaqaale iyo dhibaata iska jirta. Waxaa loo baahan yahay marka dulqaad iyo is-afgarad iyo Soomaalidu inay ictiraafto baahida loo qabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si nabadgelyada dalka dib loogu soo celiyo oo loo hanto. Waxaan rajaynaynaa marka in Ilaahay taas uu noo fududeeyo. Dowladduna way dadaalaysaa intii tabarteeda ah, ummadda Soomaaliyeedna inay dadaasho oo maaragtay ay garato baahida loo qabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Anoo arrinta ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay inaan hambalyo u diro dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askar, saraakiil iyo xaasaskooda, inay ku ciidaan ciid wanaagsan, inay gartaan baahida dalkooda uu qabo, inay gartaan inay dalkooda ka bixiyaan dhibaatada hadda jirta, nabadgelyada ay sugaan, ay u dulqaataan dhibaato kastoo jirta, u dulqaataan sidii ciidanka uu ahaan jiray waayihii hore oo kale. Aad baa umahadsantihin.
Kaas wuxuu ahaa danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle, oo maanta aan kusoo booqday xafiiska safaaradda ee magaalada Roma. Isla kale uu kula yeesho safiirka 12-ka Abriil ay tahay sanad guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Roberto, Universal TV,